Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Weli waxaanu ku jiraa axaadiidtii 100-ka ahayd aynu soo ururinay, saddexda kitaab ka soo ururinay. Waxay xalay noo joogtay qur-aanka imisaa lagu akhriyi karaa oo fiican in lagu akhriyo qur-aanka. Xalay waxaanu soo qaadanay Cabdullah bin Camr Caas radia allahu tacaala canhuma inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu su-aalo badan weydiiyey. Bil qur-aanka akhri la yidhi, inta ka badan baan kari karaa, awood baan leeyahay. 20 habeen ku akhri baa la yidhi, ka badan baan kari karaa buu yidhi. Kadib waxaa lagu yidhi 7 beri, 7 ku dham ku akhri baa la yidhi qur-aankaana ka ziyaadin intaas. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, iyo maaragtay alimaamu Dahabi raxmatullaahi caleyh hadalladii uu yidhi oo culimmada wax badan laga sheego la yidhaahdo yani maalinkiiba qur-aanku dhammayn jiray, habeen kasta qur-aan buu dhammayn jiray, wixii lamidka waxyaabahaas in laga fiican yahay oo nahyi soo arooray inuu qofku sanadka dhan soomo iyo inuu maaragtay qur-aanka 3 maalmood ka yar, 3 beri ka yar inuu qur-aan ku dhammeeyo inuu nahyi ku soo arooray. Markaas wuxuu ku soo khatimay hadalkiisa: diintu waa yusri, mutaabacatu sunnati awlaa, sunnada raacitaankeeda yaa oga xaqnimo badan inay qof la raaco ama wixii lamidka. Marka waxaan ku jiraa weli halkaasaan ku jiray alxadiidu alxaadi walarbacuun, xadiidka 41aad. Wa can Cabdullahi bni Camr bn Caas radia allahu canhu qaal qaala rasul lah wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: laa yafqahu, ma fahmin, man ruux qara'a akhriya alqur'aana qur-aankii fii aqala wax ka yar min halaatin, 3 beri wax ka yar ninka qur-aanka ku akhriya qur-aan ma fahmin. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa kii hore 7 ah, kanna wuu ka sii hoos ridayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu Cabdullahi bin Camr bin Caas ku celceliyey intaa ka badan baan kari kara uu waday, ee wuxuu ku yidhi laa yafqah, ma fahmin, fiqi bimacnaa alfahmu wey, ma fahmin oo qur-aankii macaanidiisii iyo wixiisa ma dhuuxin man qara'a alqur'aana fii aqala min halaatin, 3 beri ka yar qofka qur-aanka ku akhriya oo saa ku dhammeeya qur-aanka qofkaa ma fahmin. Macnaheed haddee 3 beri haddaad tiraa qur-aankaad ku dhammaysi, maalinkiiba meeqaad akhrinaysaa? Maalinkiiba waxaa weeye 7 jusi bar wey. Maalinkii waa 7 imisuu noqon 10 shan iyo ya maalinkiiba 10 jus wey. Haa, maalinkiiba 10 jus wey. Marka maalinkii markaa 10 jus tiraahda aad akhridi, goormaad macaanidiisii tadabburi oo xikamkiisa aad dhuuxi oo qisaskii iyo axkaamtuu watay iyo cibarkii iyo maarata goormaad maarata tafaqudi? 10 jus baa lagaa rabaa maanta inaad akhridi. Idan waxaa weeyaan marka baalkumaad rogi, marka haddaad xifdisanaydna waa un didin. Marka laa yafqahu, ma fahmin wey, man qara'a alqur'aana fii aqal min, hataa si kasta hadduu u yaqaanay, hadduu hata uu yaqaanay macaanidiisa ma dhuuxi karo. Maxaa yeelay hal aayad baa laga yaabaa axkaamta ku jirta iyo fiqiga ku jira inay u baahan tahay keliga saacaad anay u baahan tahay. Markaad tidhahda 10 jus baan maalinka akhrinayaa, wax badan baa kaa tegay markaa ooda waxayn karin. Marka ma fahmin buu nabigu yidhi oo fiqigiisa iyo fahamkiisa ma qaadanin qofka qur-aanka 3 maalmood ka yar, 3 beri ka yar qofka qur-aanka ku akhriya. Halkaa waxaa laga qaadanaya cibradu inayna ahayn inaad wax badan iska akhriduun, ee cibradu ay tahay inaad fahanti qur-aankaad akhrinaysa, inaad fahanti, inaad maalinkii aad haddaad doonto rubculjuz aad akhridi, wax yarood ku dul istaagtay ood macaanidiisa aad dhuuxdi ood fiirfiirisi ayaa ka fiican inaad iska kaxaysi un, inaad iska kaxaysi. Marka halkaana waxaan kaga soo baxnay qur-aanka khatimkiisa iyo dhammayntiisa 3 beri ka yar ina maaragtay inaan la ogolayn, inaan la ogolayn 3 beri wixii ka yar. 3 berida naftarkeedaaba khatara. Marka 3 beri ka yar qofka kusii dhammeeya waa kasii darantaheed. 3 beri ka yar qofka qur-aanka ku akhriya ma fahmin baa li. Marka saddexdii beri baa badan baa 10 jus baad maalinkii akhrinaysa. Macnaheedu 3 beri waa la ogol yahay, laakiin 3 waxay kasii hooseeyaan la ogolayn. Intaa kadib baabu fadli man ruux fadligii baata bariyey daahiran asagoo daahira, bimacnaa qofka habeenkii seexday asagoo daahira. Dahaaradaas waan arki doonaa xadiidka. Waxaa suurtagal in loo jeeda dahaarat marka min annijaasa, jidhkiisa wax nijaasa asagoon lahayn oo nijaase jidhkiisa uu ka daahiray saa ku seexda oo kusoo toosa. Ama ma ahe weyse iyo wuduu baa loo jeeda, isagoo weyse qabuu seexday. Ama ma ahe waxaa loo jeedaa dahaaratulqalbi, qalbigiisaoo xiqdi iyo xasad iyo nacayb iyo midna aan ku jirinoo saafiya ee saa ku seexdo kusoo toosa. Ama qalbigiisaoo ka dahiran shirki iyo wax nifaaq iyo waxaasoo dhan, intuba way noqon kartaa. Waa xadiid aad iyo aad runtii muhiim u ah. Alxadiidu athani walarbacuun, xadiidka 42aad.
Can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: dahiruu, war dahira, haadihi middan alajsaada ee jidhka ah, jidhkan dahira, daharakum allahu, allah idin dahiree. Fa inahu xaalkii shani laysa ma ahan cabdun addoon yabiitu mid barya daahiran asagoo daahira, ilaa hadduu baryo baata waxaa barya macahu maciisa malakun, malag baa la joogaya, fii shicaarihi dharkiisa ayuu ku jiraa. Shicaar waa dharka jidhkaada ku dheggan wey. Fii shicaarihi dharkiisa jidhkiisa ku dheggan buu malaggu gelahayaa. Laa yanqalibu ninku ma gadoomo saacatan oo min alleyli habeenka ka mida isma gediyo, ilaa qaala wuxuu dhihi malaggii: allaahuma kfir, alla u dhaaf, licabdika addoonkaada, fa innahu addoonkan baata waa barye daahiran asagoo daahira, isagoo daahiruu barye oo seexday oo sababtoo ilaahu u dhaaf buu dhihi. Rawaahu Dabaraani ba xadiidkaa soo saaray fi lkabiir, fi Mucjam alkabiir, walxadiidu xasan wey. Xadiidkan waa xadiid xasana wey. Xadiidkan wuxuu noo sheegaya inuu nabigu yidhi: dahiruu haadihi alajsaad, jidhkan oo tana dahira, min anijaasati ka daahira wey. Jidhkaadoo nadiifa oo nijaasadaad si fiican ooga dhaqday oo wax nijaasaa lahayn markaa saa ku seexda. Marka haadihi alajsaad, jidhkan nijaasada ka daahira, ama wuxuu noqon kartaa weyse wey. Marka laakiin jidh haddii la sheegay inay nijaasadii xisigeed tahay baa dhici karta. Haddaad jidhkiinna aad nijaasada ka dahirtaan, daharakum allahu, ilahay baa marka dahiruu waa amar wey. Haadihi alajsaada jidhkan oo kuwana ka dahira nijaasa min anijaasati ka dahira, daharakum allahu, allah ina dahireen. Maxalushaahidkeena waxaa weeyaan waa ka markaa ma barya addoon asagoo daahir oo nijaaso daahir ka ama weyse qaba, intuu isku darsan karaa inuu nijaasana daahir ka yahay, weysena qabo, qalbigiisana uu daahir yahay oo nifaaq iyo xasad iyo qishi aana ku jirin iyo shirki iyo xumaan aan ku jirin, ilaa malag baa la baryahayaabaa layidhi shicaarkiisa. Shicaarka waxaa la yihahdaa bikasri shiin la akhriya, shicaar wey. Waxaa la yihahdaa dharka uu qofku qabo, dharka jidhkiisa ku dhegane jidhkiisa aan wax ooga hooseeya jirin shicaar baa la yihahdaa. Midka jidhka looga hooseeyana dithaar baa la yihahdaa. Waa kaasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: annaasu dithaari walansaaru shicaari wey. Dadka kale waa jaakeetka korka aan ka gashanayo, ree ansaarra waa shicaarka, waa fanaanada jidhkayga ku dhegan weeyaan buui. Annaasu dithaari walansaaru shicaari. Marka shicaarka waxaa la yihahdaa qofka jidhkiisa marada ku dhegan. Maalan qamiis baad qabtaa, shaati baad qabtaa, funaanad baa kasii hooseysa, funaanadaa jidhkaada ku dhegana wax ooga hooseeya jirin waa haddaad nin tahay wey. Qof dumar haddaad tahayna dharkan weyn ee qabtay marada ooga hooseysa jidhkeeda ku dhegan wey, kaasaa shicaar yahay. Waa shayga marada oo jidhkaada waxa ooga hooseeya jirin asaga jidhkaada ku dhegan wey, kaasaa shicaar layahay. Malag baa halkaa u gelahaya, malag ayaa halkaa u gelay. Kayfiyaduu u geli iyo qaabkeeda allahu aclam. Malaa'igtu waa waaweyn, laakiin ilahay wuxuu awood u siiyey inay yatashakaluun ashkaal kala duwanoo bini aadam iyo khayrkii wax ka yar inay suuradood qaadan karaan. Idan inuu fanaanadaadaa gala malag oo mararka qaarkood marka laga sheekaynayo awooddooda maaratay ay aad u weynta, waa ilaahay awooduu siiye wey. Marka shicaarka maradaa jidhkaada ku dhegan buu geli ninkaa daahirka oo habeenkii dahaarada ku baryay. Marka isma gediya ninkii saacad ilaa malaggiiba wuxuu dhihi: allaahuma akfir licabdika, allow addoonkaada u dembi dhaaf, fa innahu baata daahiran, asagoo daahiru baryey. Laa yanqalibu. Qaar baa culimadu waxay ku fasirayaan marka maarata Cabdira'uuf Almanaawi kitaabkiisa Fayd Alqadiir oo Jaamicu Saqiirka ku sharxay, marka iyo maaratay Sancaaniba, qaar baa waxay ku sharxayaan malaggu isma gediyo, malaggu isma gediya saacad min habeen ka mida ilaa qaala wuxuu dhihi, haddii malaggu miyuu seexdaa? Marka malaggu in malagga lagu fasiro iyo in qofkii lagu fasiro, in qofka lagu fasiraana fiican, leanna qofku wuu jiifaa, wuu seexanayaa, habeenku wuu isgedgedin, laakiin malaggu wuu isgedgedin lama dhihi karo. Marka laakiin labaduba ixtimaal weeyaan badhi. Marka qofkii saacad habeen ka mid isma gediyo, malaggii baa ugu jira halka fanaanada iyo mararkiisa hoose ugu jiraa, ilaa malaggii baa ilaahay u baryo, ilaah u dambi dhaaf addoonkaada. Wuxuu baryey isagoo daahira oo weyse qabuu baryey, ama isagoo daahiroo nijaase iyo waxba jirkiisa aynu ku olin buu baryey, ama isagoo daahiroo qalbigiisa nifaaq iyo xasad iyo xiqdi iyo xumaan saafika, ama isagoo qalbigiisa shirki iyo bidca iyo xumaan maaratay khuraafaad ayna jirkiisa ku jirin. Intuba suurtagal weeye. Macnaheenna iyo maxalushaahidka waxaa weeye dahaarada noocaas ama weysadiya ama nijaasada oo laiska ilaaliya ama qalbigoo la nadiifiyo, intuba ahmiyada ay leedahay bay ku tusinaysaa. Maxaa yeele malag baa loo soo dirahayaa.
Qofka qalbigiisu saa saafigu yahay ama weysada qaba ama asagoo jidhkiisu daahir yahay saa ku seexday ku baryey, malag baa habeenkii o dhan la joogaya oo Ilaahay u baryaya. Xaggee laga heli karaa? Ilaahay buu ku baryay markastoo isgediday, Allahuma akfir licabdika fainahu baata daahiran buu leeyahay. Arrin muhiima wey ahamiyada dahaaradu ay leedahay. Aldahaaratu min alnijaasa, aldahaaratu marka alwuduu oo qofku mutawadi uu ku seexdo, aldahaaratu min alqalb, dahaaratu alqalbi min alnifaaq walxasad, dahaaratu alqalbi min alshirki walbidc walkhuraafaat. Qof shirkiyaad iyo bidcooyin iyo munaafiqnimo qalbigiisa oo ay ka buuxdo, malag intuu u yimaada Ilahay u baryi maayo, Ilahay uma baryahayo. Marka ahmiyada dahaarada ay leedahay baan halkaa ka fahmaynaa. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: tahiruu, war tahira, haadihi midan alajsaada jidhka ah, min anijaasati ka daahira, nijaasada ka daahira, daharakum allahu, Allah idin dahire. Fa inahu laysa ma ahan cabdun addoon yabiitu mid barya daahiran asagoo daahira ilaa baata wuu baryahayaa macahu maciis waxaa barya malakun baa fii shicaarihi maradiisa dhexdeeda gelaya, maradiisa jidhkiisa ku dhegan. Laa yanqalibu ma gadooma qofkii cabdigii saacatan saacado min alleyl habeen ka mida ilaa qaala wuxuu dhihi malag: Allahuma akfir licabdika, Allow addoonkaada u dembi dhaaf, fainahu baata waa barya daahiran asagoo daahira. Rawahu Dabaraani fi lkabiir walxadiidu xasan. Alxadiidu athalith walarbacuun, xadiidka 43aad, can Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro yabiitu baryahaya calaa dikrin, adkaar ku seexanhaya oo ku soo toosahaya, daahiran asagoo daahira, oo fayatacaara uu baraarugayo ka kacayo hurdada, ama fayatacaaru ama caara labadu waa la dhihi karaa, ka toosahaya, intabaha min annawmi, hurdadiisa ka kacahaya, min alleyli habeenka hurdada ka toosi isagoo dikri ku seexday oo daahira, habeenka hurdada ka kaca, oo fayas'alu llaha alla weydiista caza wajalla khayran khayr weydiista min addunya waalaakhira, adduun iyo aakhira wax ku saabsan oo khayra weydiista ma jirto, ilaa actaahu alla wuu siinaya iyaahu khayrku weydiistuu siinaya. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Xadiidkan Abu Daawuud baa soo saaray, waa xadiis saxiix. Xadiidkana wuxuu noo sheegayaa Mucaad binu Jabal, saxaabiga jaliilka, keligii baa u baahan darsi taariikhda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo 20 jir, Mucaad binu Jabal 20 20 sana asagoo jira ayaa wuxuu u diray Yaman, u diray Yaman inuu maamulo oo diinta gaadhsiiyo. Xadiidka Bukhaari ku sugnaa uu lehay: innaka lata'ti marka ilaa maarata ahli kitaab baad u tegaysaa ahlu Yaman, falyakun awala maa tadcuu ilayhi, waxaa ugu horreeda ugu yeedhaysa tawxiidka laa ilaha ila allahu ha ahaado. Fain ajaabuuka, hadday kaa aqbalaan, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa inuu Ilaahay ku farad yeelay zake ku farad yeelay, oo marka fatu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda la siinayo intii aqniyada laga qaado. Hadday kaa aqbalaan u sheeg inuu Ilaahay soon ku farad yeelay. Fiqigi isaa ugu sheeg buui. 20 jir buu ahaa. Markaasaa inuu qaadli iyo waddanka dhan Yaman inuu xukumo baa loo diray. 20 sanuun jiray. Waa risaalo dhan buu xumbaarhayaa iyo dacwo dhan buu diin iyo waddan dhan buu gaadhsiinhayaa u kacay. Qaadi buu u noqonhayaa, daaci buu noqonhayaa, intuba markaa wuxuu noqonhayaa wixii oo dhan buu u yahay. Innagana maanta keenna 20 jirka ah iska daa in meel loo diree, waa in gacanta la wado wey. 20 jirkeenna maanta mas-uuliyad ma qaadi karo. Haddaba sii kale ka Afrika jooga waa yar roon yahay, laakiin 20 jirka wasraanka jooga weli rootigaa loo marmarin, ma dhaqaaqayo ilaa iskuulka u kac in la dhaa subxi mooyaane ma kici karo. Hataa cadayga cadayaa la dhihi maata intuu soo kaco musqushaada gal oo soo caday ma yaqaano, ma dhihi karo. Waana 20 sanuu jiraa. Marka wakhtigaana saxaabadu saasay ahaayeen. Waad garanaysaa Usaama binu Zayd, 18 jir isagoo ah baa ciidan dhan oo halkaa iyo Shaam ku duulay oo nimankii reer Rum u duulay baa madax looga dhigay. Cumar iyo Abubakar iyo ciidankaa la socda, 18 sanuu jira Usaamata binu Zayd. Waali waxaa laga dhigay mas-uulka qaa'idka ciidanka hogaaminaya laga dhigay. Markaasaa markuu Juruf sii marhayaa nabigu geeriyooday, ciidanku halka fadhiisiiyey. Kadibna markii Abubakar la khaliifay, Abubakar ciidanka u horreeye u sameeyey wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankaas oo uu bixiyey oo maaragtay hakaday ayuu diray. Usaamuuna u dhiibay, yidhi: orod Usaamu, soco, sidii nabigu uu kugu ogaa u hogaami ciidanka. Waa duulaankii buu qaaday ilaa iyo halkaa Shaam buu aaday, waa soo dagaalamay, waa soo guulaystay, kadibna waa soo noqday ciidanka. Waa 18 buu jiray. Innagana teenager weeyaan, bale weli maba qaangaadhinba, weli maba qaangaadhinba. 18 jir buu iyo wixii ka dambeeyuu ku qaangaadhi baa lagu leeyahay, wax uu yahayba male. Marka waxyaaba farqiga noo dhexeeya innaga iyo salafkii, isagoo qofku yar buu mas-uul ahaan jiray, yuu mas-uul ahaan jiray. Marka Mucaad binu Jabal Ayaa nabigu wuxuu ka warinayaa calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yidhi: maa min muslimin, muslim ma jir, rag iyo dumar wuxuu doonaha, yabiitu baryahaya calaa dikrin, dikri ku baryahaya. Dikriga waxaa dhici kartaa li adkaaru nowm inuu yahay. Markii habeenka la seexanayo adkaar la akhristaa jirta, adkaartii muqayadkayd mucayanka oo adkaaru nowm ahayd, oo qofku markuu seexdo adkaarta akhrista layihi inay tahay waa suurtagal, inay mutlaq tahayna waa suurtagal, oo adkaar un ku seexday habeenka markuu seexanaya adkaar akhristay asagoo daahira. Maxalushaahidkan waa halkaas, asagoo daahira ayuu habeenkii baryey, dikriga ilaahayna waa ku seexday, daahirra wuu ahaa, waa weyse qabay ama nijaasu daahirka ama qalbigiisa waa saafiha, oo fa yatacaararu marka uu baraarugo oo tooso hurdadii uu ka tooso habeenkii uu tooso oo ilaahay uu wax weydiisto, adduun khayr uu weydiisto, adduun iyo aakhira ku saabsan, khayr adduun iyo aakhira, ilaa hadduu jiro qofkaas ilaahay wuu siinayaa khayrkaa wuu siinaya. Idan khayrkeenna adduun iyo aakhira meel aana khayr jirin baan khayr u doonaynaa. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa buu ilahay yidhi. Aakhiradii dambe iyo adduunka soo hore labaduba annagaa iskale yuu ilahay, annaga noo sugnaatay. Marka khayr iyo dunya waalaakhira gacan ilahay buu ku jiraa. Habeenka haddaad ahaaro qaadati ood weysasati oo aayar firaashkaada seexati oo adkaartii hurdada marka la seexanaya la akhrisan jiray aad akhrisati, oo habeenkii aad soo kacdi ood ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weydiisati inuu adduunkana khayr kugu siiyo aakhirana khayr kugu siiyo, ilahay wuu ku siinaya arrinka, arrintaa ilahay wuu ku siinaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaban. Waa duca jaamica. Allow adduunkana xasana iyo wanaag nagu sii, aakhirana xasana iyo wanaag nagu sii haddaad tiraahd, ilahay subxaana wa tacaala waa ku siinaya khayrkaas. Marka ducada ahamiyadda ay leedahay iyo wanaag inuu qofka had iyo jeer ilahay xaggiisa uu ku cararo, ilahay xaggiisa uu cararo waa arrin muhiima wey. Hadda laakiin waxaa dhacday oo nagu yaraaday iimaankii ilaahay la rumaysnaa iyo umuur oo dhan inay gacanta ilahay ku jirto, wixii oo dhan baa intay iska yaraataybaa quwal maadiya wax la yihahdo dadku aad u batay. Wixii shimbirtii wax ku dhacdaba waxaa la leeyahay caalamka u soo gurmadaa la dhihi. Caalam soo gurmada muxuu tari? Caalam hadduu soo gurmado abaaraha muxuu ka qaban karaa? Waxba kama qaban kara, waxba kama qaban kara caalamka. Waxa uu ka qaban kara dhulgariirka dhacahaya, khasfiga dhacaya, dhulka dhan iska giyo oo magaalo dhan oo dhisnayd baa dhulka geli, muu caalamka wax ka qabto? Waxba kama qaban karaad. Magaaladii dhannayd baa quusaysa oo dhulka gelaysa oo dhulgariir ku dhacay ama khasfi iyo dhulgooye ku dhacday, ama markaasaa biyo meesha soo fadhiisanaya ama waaba baabi'i wixii oo dhanba saasay u fiirinaya indhahooda. Caalamka lalaa wuu hormaray, indhahooday ku fiirinaya, waxba kama qaban karaan. Buur dhan baa soo dhaqaaqaysa oo burkaano noqonaysa oo soo dhaqaaqi, kolkaasi magaaladii dhannayd, buurtii dhannayd baa dhooba noqonaysa oo kusoo socon magaaladii, waxba kama qaban karaan. Marka wixii ka qadqaadi karaan baa laga qadqaadi, waxba kama qaban karaan. Dhulgariir baa dhici, markaasaa sentimitre yar wax yar ah qiyaastiisa iyo dhici, markaasaa waxaa ku baabi'i intaas oo naf iyo intaasoo maal iyo intaasoo, waxba kama qaban karaan. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku tusinaysaa. Idan inaan Ilaahay aan u cararo oon Ilaahay aan barino wax laale wixii oo dhan, inaan Ilaahay adduunka khayrkiisa Ilahay aan weydiisano, maarata aakhira khayrkeeda Ilahay aan weydiisano, sharka Ilahay aan ka magan gallo, carruurta tarbiyada Ilahay aan u barino, innaga Ilahay aan barino, waxaasoo dhan bay ku tusinaysaa. Marka dahaarada qiimahay leedahayna waa ku tusinaysaa, iyo dikriga Ilaahay oo habeenka lagu seexdo, iyo Ilaahay ducadiisa oo la baryo. Can Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa min muslimin, muslim ma jiro, yabiitu baryahaya calaa dikrin, dikri Ilaahay ku seexanaya o kusoo toosaya, daahiran asagoo daahiro, jirkiisa nijaase daahir ka yahay ama weyse qaba, oo fayatacaar ama fayatacaaru uu baraarugahayo hurdadiisii, min alleyl habeenkii uu kacahayo, oo fayas'al allaha alla uu weydiisanayo caza wajalla khayran min addunya waalaakhira, khayr addunya aakhira oo khayr weydiisanaya, ilaa hadduu jiro acdaahu alla wuu siinaya, iyaahu khayrkii buu siinayaa. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Halkaana waxaan kaga soo baxnay fadlu man baata daahira, qofka barya habeenkii oo saa ku soo toosa isagoo daahir oo maaragtay jidhkiisa iyo qalbigiisa iyo wixiisoo dhan daahir ay yihiin. Intaa kadib baabu maa jaa wixii ku soo arooray fii man taraka aljumucata, jumcada qofka ka taga waciidka iyo khatarta uu ku sugan yahay. Jumcada, salaada jumcada qofka ka tagoona tukanin cudurdaar la'aan ooga taga, tahaawun uu sahashanayo ama uu fudaydsanahayo ooga taga, khatartay leedahay. Alxadiid araabic walarbacuun, xadiidka 44aad, can Usaamata bni Zaydin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man taraka ninkii ka taga alaaa jumacaatin, Saddex jumco ninkii ka tagoona tukanin min hayri cudrin, cudurdaar la'aan, kutiba waa la qorayaa min almunaafiqiina lagu daraya, munaafiqiinta lagu qori, majmuucada munaafiqiinta kuwaasaa lagu darahayaa. Rawaahu Dabaraani walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa khuduurada ay leedahay saddex jumco ninkii ka tagaali min hayri cudrin. Halkaa waxaa baxaaya qofka jumcadii wuxuu oga tegay cudurdaar, waa xanuunsan yahay, ma soo gaari kara jumcadii, ama waxaa weeyaan maal iyo waxbuu ilaaliyaa, hadduu ka tago inay tuugo ama maalka dhumuu ka yaabayaa iyo wixii lamidka marka, ama cabsi oo masaajidkii jumcada hadduu aado tuugo iyo cadow dhexda inuu istaagaan buu ka baqahayaa. Almuhim shay cudurdaara oo jumcada ruqsa maarata uu maarata oga tegi kara asagoona haysanin, ninkii saddex jumco ka taga munaafiqiinta lagu daraya, munaafiqiinta lagu daraya. Saddex jumcaa la sheegay, ma saddex isku xigtaa, ma saddex kala tagsanba? Way noo iman doontaa, inkastoo mawquuf yahay inay isku xigaan, laakiin culimmada qaar waxay leeyihin, Imaam Shawkani khayrkii, saddex jumcaa la sheegay, marka ama ha ahaato sanadkan mid ka tag, sanadka kalena mid kale ka tag, sanadka kalena mid kale ha ka tag, ilaahu may 3 sano kale ahaato ama may dhowr bilood kale ahaadaan, waxba shardi meehe kule inay saddex jumco isku gaadhaan baa la rabaa bay leeyihin. Saddex jumcuun hadday gaadho ooda jumco tukanin waa soo gelaysaa bay leeyihin waciidka. Laakiin qolo kale waxay leeyihiin asarka noo iman doona Cabdullahi bin Cabbaas oo mawquufka laakiin marfuuc xukma muu noqone, saddex jumco isku xigtaa le, saddex jumco mutataaliya qofkay ka tagaan. Idan khatar weeye arrinkaas. Man taraka ninkii ka taga halaaa jumucaatin, saddex jumco ninkii ka taga min hayri cudrin, cudurdaar la'aan, kutiba waa la qorayaa min almunaafiqiina lagu qoraya. Rawaahu Dabaraani walxadiidu saxiix. Munaafiqiinta ayaa faylkooda lagu darhayaa. Waa khatar weeye marka nifaaq ayaa laga qaadaa jumcada oo laga tago. Alxadiidu alkhamis walarbacuun, xadiidka 45aad, can Abiljacdi Addamriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasul wuxu yhi sal allahu alayh wasalam, man taraka, halkaa khado madbaci baa ku jira, man taraka wey, meesha miimka keligii ku waxeeye, man taraka wey, man taraka ninkii ka taga aljumcata jumcadii alaaa maraat, saddex jeer ninkii jumco ka taga, tahaawunan tasaahul uu sahashanayo, bihaa iyadii uu sahashanayo, dabaca allaahu ilaahay baa markaa daboolahaya calaa qalbihi, qalbigiisa ilaahay daboolahaya oo khatimahaya. Rawaahu Ibnu Maaja xadidkaa soo saar, walxadiidu xasanu saxiix. Halkaana Ibnu Maaja baad ku qoranaysaa. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa ninkii saddex jumca ka taga kii horuu la macno yahay, man taraka aljumcata alaaa maraat, saddex jeer, laakiin wuxuu la dheer yahay tahaawunan biha. Waxaa jirta waxaa la yihahdaa tahaawun iyo maaragtay istikfaaf. Tahaawunku waxaa weeyaan waa inuu qofku sahashado, istikfaafkana waxaa weeyaan fudaydsi aad fudaydsanayso. Istikfaafku waa gaalnimay keeni baa inay jumcadiiba kula fududaato on qiimaba kula yeelan oo istikfaafsa wax macno laba ayna agtaada ka ahan, taa kufri bay keenaysaa. Marka tahaawunku marka waxaa weeyaan waa sahasho uu sahashanayo. Ama istikfaaf hadday ku jirto uu fudaydsanhayo oo jumcadiiba agtiisa ayn qiimo kalayn, kufri bay taa iyada keeni. Marka tahaawun biha dabaca allaahu, ilaahay baa dabooli. Dabcigu waa daboolitaan calaa qalbiba ilahay qalbigiisa ilahay dabooli. Dabcigu bimacnaa waxaa weya bimacnaa khutima calayh ama khatama allaahu calayh, ilahay baa qalbigiisa maaratay waqashaahu daboolhaya wey. Bimacnaa qalbigii baa dabool laga saarhayaa, wax xaq oo geli qalbigaa ma jirto. Mar haddii qalbiga la daboolo oo laga manciyo khayr oo dhan laga mancinayo. Marka abaca, marka aabcu haddii la yihahdo, aabcu oo sukuunkaa la akhriyo, ba'da la sukuuniyo, dabci la yihahdo, wuxuu noqonayaa ghishaa iyo wuxuu noqonayaa khatmi, bimacnaa qalbiga oo la dabooloo la xidhuu noqonaya. Amaa dabac haddii la yihahdo la fadxiyo ba'da, wuxuu noqonayaa danas iyo awsaakh ayuu noqonayaa, wasakhda iyo maarata waxyaabaha birta seefta oo kale iyo mindida iyo mirir wasakhda fuusha, kaasa haddii dabac la yihahdo kaasuu noqonaya. Marka ilaahay baa qalbigiisa dabcinayaan. Dabaca qalbiga lagu samaynaya waa daboolitaan wey, ghisho wey, qalbigiisa la saari, markaasaa laga mancinayaa khayr oo dhan inuu qalbiga galab, wax khayr oo qalbiga geli. Mar haddii qalbiga la dabciyo oo la khatimo, la xidho, la daboolo, wax khayroo macruufoo geli iyo wax midna ma jirto, iyo munkaroo inkiri iyo khayroo macruuf ictiraafi midna ma jirto. Marka waa khatar wey. Waa saddex jumco Ayuu ka tegay isagoo sahashanaya takaasul. Ilaahay baa qalbigiisa qofkaa daboolhayo, wax diinoo dambe uu fahmaye khayr uu fahmi midna ma jiro. Mar haddii qalbigaada la xidhana oo qalbigaada la daboolana khatar weeye, wuu gaaloobay la dhimaayo. Hadduu istikfaafsado wuu gaaloobi oo salaaddii jumcadii agtiisa ayn qiimaba kala lahaan. Laakiin haddii takaasul iyo shaydaanay naf ay ka xoog badiyaan, waxaa weeyaan waa kabaa'ir weeye, kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Idan jumcada khatar weeyaan, ha la iska ilaali. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid xasana waxaa kaloo ka sugnaaday inuu leeyahay axadkiin waxaa laga yaabaa xoolaha inuu yidhahdo bal magaalada ka foge, meesha jumcada lagu tukanaya ka yar fogayoo baldaaq la yar doono oo xaggaa u yar guur, wuu yar fogaan. Markaasaa jumcadii yaa laga yaabaa inuu ya Allahu ku yimaado ama wuu u goyn, haddana wuu sii guuri, haddana waa sii guuri. Markii heer marka dambe wuxuu gaadhay jumcaba uusa imaninba iyo wixii o dhan iyo jamaacaadka o dhan ka tag. Marka khatar bay keenaysaa, khatar. Marka kaa xooluhu la guuray waxaa la mid ah kii magaalada joogay si uun u caydhinaya, suuq u orday u orday, ma jumcadii oo la tukaday wuu soo baraarugun, ama wuxuu imanaya khudbadii oo lagu jiray imanaya. Daahirada hadda magaaladeenna ka jirta, weliba anu masaajidkeenna baan toos u arkay daahirada ka jirta, sharcigaana wuxuu noo sheegay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay jumcada in loo kalo, in hal saacba la tago masaajid, intaad gurigaada ku qabaysatid oo barfuun ismarisi, inaad aayar jumcada hore saacadda u horey ninka yimaado wuxuu la mid yahay neef geela nin sadaqaystuu la mid yahay. Saacadda kale labaad ninka yimaadana neef lo'a nin sadaqaystuu la mid yahay. Saacadda ku xigta ninka maarata kabshi, neef adhiya, dajaajo, baydo. Haddii mar imaamku yimaadana maarata malaa'igtii waaba soo geli masaajidka, malafkiiba way xidhayaan, waxay qorhayeen oo dhan way xidhayaan. Marka masaajidka waxaad ku arkaysaa 5 saac ama 6 saac, 5 saac markii la gaadho waad arkaysaa laba qof saddex qof oo fadhidaad arkay, waa 5 saac wey. 6 saac bay dadku soo bilaabmayaan. Markaa 6 saac iyo barra khudbadii baa bilaamaysa, waa 30 daqiiqa ka hor baa dadka soo gelayaan. Khadiibku markuu meesha fuuloo bilaabana waxaad arkaysa markaa dadkii oo markaa soo buuxsami khudbadii. Waxaa laga yaaba in lasoo wada ordo khudbadii la biloway aan ka gaadhno, ya wayba xidhan yihiinba. Innagu 5 saac bar mar fure saan fajirka loo furay innaga ma xidhno. Hadda kii furaana lama yimaado, kii kalena waa xidhan yahay. Kii fura haddii kaa xidhnaaday, kii furaa ma la yimaado? Ya innaga keena weli isagoo xidhan ma aragteen. Keenan masaajidkeena Furqaan fajarka aadaanka hore sida loo furo, caawa markaanu cishaha tukanna kadib baa la xidhaa. Aadaanka hore sida loo furo saasuu u furaadaa. Marka 6 saac baad arkaysaa dadkii oo fawj fawj u soo geli, khudbada intay socotay wada soo wada gelayaan. Marka waa khatar, malaa'igtoo malafkiiba laabtayba oo waxay ajiro qori aan jirin buu soo gelayaa, oo faylkeeda xidhatay oo soo fadhiisatay oo khudbada dhegaysanaysa, khudbadii malaa'igta iyadoona dhegaysanaysa. Marka man iqtasala, marka man ghasala waqtasal wabtakar, waa kuu nabigu lahaa alayhi salaam oo ka lahaa inaad hal saacba ama 2 saacba masaajidka aad tagti baa la rabaa. Maalinka jumcada intaad shaqadaada iska soo yaraysa, aad horay masaajidka wax adirtiyood, salaadahaada sunnada iska basatiyo, salliga nabiga aad badiso, suuratulkahfi aad akhrido, aad halkaa dikrigaada, marka ajir badan baad helaysaa, ajir aad iyo aad u badan. Marka innagu waxaanu imanaynaa aakhirka baad imanaysa, waa la imanaya, waa arrintaa khatar wey. Can Abiljacdi Adamriyi radi allahu canhu qaala qaala rasul wuxuu sal allahu alayh wasalam: man taraka ninkii ka taga aljumucata, jumcada ninkii ka taga halaaa maraatin, saddex jeer, tahaawunan sahalshi uu sahashanayo bihaa ayadii uu fudaysanayo, tabaca allahu ilahay baa daboolahaya calaa qalbihi, qalbigiisaa ilahay daboolahaya oo xidhaya, xaq uu fahmayn markaa ma jirto. Rawahu Ibnu Maaja walxadiidu saxiix, xadiidkaana waa xadiis saxiixa wey. Ayib, alxadiidu asaadis walarbacuun, xadiidka 46aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal, Cabdillahi bn Cabaas wuxuu leeyahay: man taraka ninkii ka taga aljumucata, jumcada ninkii ka taga, man taraka ninkii ka taga aljumcata, jumcada ninkii ka taga halaaa jumacin, jumca ninkii saddex jumca ka taga mutawaaliyaatin oo xidhiidha, faqad nabada ninka waa tuuray alislaama, islaamkii waraa'a dahri, dhabarkiisu ka tuuray ninkaas, islaamkii o dhan waa xoray ninkaas saddex jumco isku xigta. Rawaahu Abu Yacla Almuusili wa huwa saxiixun mawquufun wa marfuucun xukman weeye. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay jumca saddex jumcaad ninkii ka tagoo isku xiga, ninkaa islaamkii dhabarkiisu ka tuuray, waa tuuray, islaamki waa xooray, islaamkii waa xooray. Marka mutawaaliyaat aharkan marka waa mawquuf weeye, wax lagu sheegi kara maaha ijtihaad.
Oo la dhihi markaa qof islaamkii buu tuuray ama wixii lamidka, waa marfuucan xukman buu noqonayaa. Marka saddex jumco isku xigtay buu halkan yidhi, man taraka aljumucata halaaa jumacin, jumcadiibu wuxuu ka tegay saddex jumco oo mutawaaliyaat isku xigaan, faqad nabada alislaama waraa'a dahrihi, islaamkiibu wuxuu ka tuuray dhabarkiisa gadaashiisu islaam ka tuuray. Idan xadiidkan wuxuu na tusinayaa aharkan mawquufka oo xukunka ahaanna marfuuca inay jumcadu saddexda jumco ay inay isku xigaan ay tahay tegitaankooda. Laakiin culimmada qaar ba waxay leeyihiin waxba maaratay ma, laakiin waa laga xoog badan, waxaa fiican ayagu waxay leeyihiin shardi ma, laakiin riwaayaadka mutlaqa riwaayada muqayadka in lagu maarata lagu fasiraa fiican. Marka mutawaaliyaat saddex jumco oo isku xigta wey, wiiggan bay kaa tagtay, wiiggii ku xigay kaa tagtay, wiigga ku xigay kaa, saddex wiig oo isku xiga, ilana wiiggiiba hal jumcaa ku jirta. Idan marka saddex wiig oo isku xigtay jumcadii kaa tagtay, marka qofka islaamkiisa gadaal buu ka tuuraa, islaamkii gadaal buu ka tuuray. Khatar wey arrinkaas, arrinkaa aad iyo aad bay khatar u tahay ikhwati fillah. Marka hal is ilaaliyo oo jumcada tegitaan qura ma ahee inay horay loo yimaado oo qofku maalinka jumcada uu horay maaragtay, ilana intii maalmood ee kale aan xamaalanayn. Marka jumcada inaad markii jumcada la tukadana kadib aad fasaxanta inaad jumcada horay u timaadi oo masaajidka horay u timaadi oo malaa'igtu ay kugu darto, markaa dadka u horreeya ay kugu darto oo geela sadaqaysanaya wixii lamidka, waxaasoo dhan raggaa laga hadlayaayo. Dumarku hadday yimaadaan jumcada way u bannaantahay, laakiin kuma waajibin jumcaha iyaga dumarka kuma waajibin, dumarka iyo musaafurka iyo dadka noocaasa kuma waajibin jumco. Hadday laakiin yimaadaan waxaa weeyaan way asaxaysaa jumcadoodu, way ka asaxaysaa. Waxaa kaloo iyadana su'aal ka imanaysa meeshan jumcada la tukanayo cadadka loo shardinayo maxay tahay jumcada? Cadad intee dhan? Wax cadada oo asaxay oo jumcada sheegaya ma jirto. Dhammaan axaadiidta sheegaysa 12 iyo 40 iyo hebelkaa dhammaan waa wada daciif wey. Qowlka raajixa wax kastoo jamaaco ka asaxdo jumcadana way ka asaxaysaa. Jamaaca salaad jamaaca la tukado cadadka ugu yaree ee jamaaco noqon kara waa imise? Ya waa imaam iyo ma'muum weeye, imaam iyo ma'muum weeye. Haddii la helo jamaacadii way asaxday, jumcaduna saasoo kale weeyaan. Wax kasta oo jamaacadu ay ka asaxday jumcaduna ka asaxaysa. Waxaan ay ama shaaficiyada ama keyrkood ay leeyihiin waa inay 40 qof oo mustawdiniin oo degan oo guryo dhagaxa leh oona guuraynin oo hebelkaa dadkood ay fuqara yihiin oo guri dhagax baa in lahayn mise maxaa la dhihi? Waxaas hadda qaxootiga dhan aragtaan intaas sano degan wax gurigoo dhagaxood leedihiin ma jirtaa leeyahay, niyatu rujuuc baa idinku jirtaa leeyahay. Waa goorma carruurihii ku dhashay baa reere kusii yeeshee, carruurihii ku dhashay baa reere iyo ganacsigay samaynayaan. Marka jamaacadu waxay ka asaxday jumcaduna ka asaxaysaa. Cadadka lagu leeyahay 12 iyo waa 40 iyo waa 30 iyo waa 60 iyo dhammaan cadadka soo arooray oo dhan oo jumcada qaydahaya oo cadada waa wada daciif axaadiitooda, hal xadiis oo asaxay male. Idan marka jumcadu jamaacada waxay ku asaxay ku asaxay hal laba qof hadday noqdaan, midna waa khudbayn midna wuu dhegaysanayaa. Bacd alculamaa waxay dhaheen laba qof iyo imaam, laakiin jamaacadu hal qof iyo imaamkiisa, laba qofoo midna imaam noqdo midna ma'muum noqdo waa jamaaco wey. Jumcadiina saasoo kale weeyaan. Amaa shuruudahan faraha badan ee la taxayo waxaad ma anzala biha min suldaan wey, waa aqwaal culimmadu ay sheegeen. Qowlkuna hadduusan mar daliil wadanin qiimo badan ma yeelanayo. Idan marka midaas waxba kama jiro. Idan waa inuu qofku sidan yahay, waa inuu cadadkaa yahay, waa inay xor yihiin, waa inay rag siday sax u tahay ma aqaano. Soomaaliya waxaa ka dhacdaali laba reer baa xurguf ka dhexaysa, markaasaa jumcadii yaa la yidhi aan tukana cadadkii waan gaadhnee. Reer baa la xisaabay. Marka shuruudihii haddii ay fiqiga laga fiirinayo waa inay 40 nin oo qaangaadha oo xor ah oo degan oo guryo dhagaxa leh oo kana wixii markii la raadiyey labadii reer reer baa waxaa laga helay 39 nin. Maxaa ka marka 40 bayna jumcadu ku asixi baa li 39 baa laga helay. Maxaa ka dhiman? Hal nin la reerkii kale xurgufta ka dhexaysay baa yuu noqday. Wuxuu yidhi idiin iman mahayo sina jumcada idinka asixin. War jumcada ma iyagaa iska bas adigu dhaf waa lagaa rabaa jumcadii. Wuxuu yidhi maanta jaanis aan helay buui ree hebel sayna jumcaba u tukaninba cadadkaygu cadadkooda ma dhammaystirayo yidhi. Oo waayahay waxaan cibaado waaya adigana waa lagaa rabaabe inaad tukatid jumcadii waa lagaa rabaaye, ma 39 ma 40 ka dhigta. Marka wuu diidaali ma idiin iman mahayo yidhahday jumcada saad jumco u seegtaan. Waxaasoo dhan wax saxa moo.
Jamaaco waxay ka asaxday jumcaduna ka asaxaysa, ee jamcaduna ka asaxaysa. Marka shaqaad ku jirtaan, masaajidda kama gaadhi kartaan, laba qof baa tihiin, saddex qof baa tihiin, bas maayar baad xadhxadhanaysaan. Marka mid baa khudbayn, kuwa kalena way dhegaysanayaan, jumcadiinaad tukanaysaan, lianna muqiim baad tahay, shaqaad ku jirtaa, khalaas saasaad ku tukanaysaa jumcadii. Marka waxay jamaacadu ka asaxday jumcaduna ka asaxaysa. Marka arrintaa waa muhiim wey, arrintaa in la ogaado muhiim wey. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: man taraka, ninkii ka taga, aljumcata jumcadii, alaaa jumacin, saddex jumca ninkii jumcada ka taga, mutawaaliyaatan xidhiidha, faqad nabada, waa tuuray, alislaama waraa'a dahri buu ka tuuray. Rawaahu Abu Yacla Almuusili, wahuwa saxiixun mawquufun wey wamarfuucun xukman wey. Halkaana waxaan kaga soo baxnay jumcada oo laga tago khuduurada ka ratimaysa, kabaa'ir oo min alkabaa'ira weeyaan, kabiirooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Kadib baa waxaa markaa yidhi: baabu maa jaa, wixii ku yimid, fii saacati alijaaba, saacadda saacatulijaabada oo ducada qofka la aqbalay. Jumcada saacad baa ku jirta, hadduu qofka muslimka Ilaahay u baryo oo la kulmo la ajiibahayo. Saacatulijaabay leedahay. Maa jaa fi saacati alijaaba wixii ku soo aroor. Alxadiidu saabic walarbacuun, xadiidka 47aad, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma can rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam annahu qaala, nabig wuxuu yidhi: yowmu ljumcati, maalinka jumcada, 12 saaca waa 12 saac wey. Laa yuujadu, lama helo, muslimun, qof muslima, yas'alu llaha, alla weydiisanaya, caza wajalla, shay-an, shay weydiisanaya, ilaa haddii la helo ataahu llahu caza wajalla, alla wuu siinhayaa wixii uu weydiistuu siinhayaa. Ee faltamisuuha, ka raadiya saacaddaas, aakhira saacatin bacda alcasr, casarka kadib saacadda ugu dambaysa ka raadiya. Rawaahu Abu Daawuud, alxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa saacatulijaaba, saacadda la yihahdo, inay jumcadu 12 saacay tahay. Lama helo muslim Ilaahay weydiisanaya shay ilaa alla wuu siinhayaa. Ee waxaad ka raadaysaan saacadda u dambaysa ee bacda alcasr. Masaladan saacatulijaaba ee jumcada ku jirta waa goorma, waqtigee weeye? Culimmadu dood dheer baa yaa ku jirta, aad baa loo dood dheer u gashay, aqwaal fara badan baa ku jiraan, oo haddaad tiraahdo aad baadhi, wax fara badan oo tiro badan baad arkaysaa. Markii laisku soo ururiyo laakiin laba qowl baa ugu xoog badan. Markii laisku soo ururiyo laba qowl baa ugu xoog badan. Labadaa qowl weeyaan. Qowl waxaa weeye saacatulijaabadu waxaa weeye annaha min juluusi alimaami, imaamku wakhtigu mimbarka ku fadhiista laga bilaabo ilaa inqidaa'i salaat, ilaa salaada ay ka dhammaato. Imaamku markuu mimbarka ku fadhiisto oo assalaamu calaykum uu dadka leeyahay oo khudbadii raba inuu bilaabo laga bilaabo ilaa salaadu ay ka dhammaato, waa intaasi qolo dhehen. Waana qowl xoog badan weeye. Waxay deliishanayaan markay saa leeyihiin xadiid marka Abu Burdat ibn Abi Muusa ayay deliishanhayaano oo maaratay uu nabigu saxiix Muslim ku yaalla, waana xadiidka ugu xoog badan oo ku soo aroora jumcada saacatulijaabadeeda ku soo aroora, saxiix Muslimkuna xadiidka ku yaalla, oo nabigu marka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam maaratay saacad baa ku jirta saacatulijaaba. Markaasa waxaa ku jira xadiidka maxalushaahidkana waxaa weeye hiya maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaat. Waxaan oga dana halkaa wey xadiidka waxaa ku jira saacadda waxaa weeyaan buu nabigu yidhi maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku markuu fadhiista laga bilaabo ilaa an tuqda ilaa salaada laga dhammeeyo, intaas weeyaan. Imaamku markuu mimbarka ku fadhiisto ilaa salaada laga dhammeeyo intaa u dhexaysa wey. Xadiidka saxiix Muslim baa ku soo aroor. Idan qowl halkaasay qaateenoo waxay dhaheen saacatulijaabadu waa mimbarka markuu imaamka fuulo ilaa iyo markii maarata salaada laga baxo wey, ilaa salaada laga baxo wey. Haddii riwaayaadka qaarkood waxaa soo arooray qofka Ilaahay hadduu baryo ama maaratay wixii lamidka, haddii imaamka hadduu mimbarka fuuray Ilahay sideed ku baryo? Marka waxaa la leeyahay baryadaas dhegaysiga imaamka khudbadiisa aad dhegaysanayso cibaado weeye, iyo salaadaadii markaad tukanaysood ku jirtay inaad sujuudda Ilaahay aad ku barid, intuu way ku noqonaysaa. Idan mimbarka imaamka markuu fadhiisto ilaa salaada laga dhammeeyo halkaa weeyaan bay qola. Marka xadiidkaa saasuu leeyahay, xadiidkaa saasuu leeyahay. Qola markaa saasay ku tageen, waa qowlka saas weeyaan bay dheheen. Rag baa markaa kooxa arrintaa qaba. Qowl labaad waxay leeyihiin waxaa weeyaan annaha bacda alcasr, waa casarka kadib, oo xadiidkan hadda aanu meeshan ku keennay oo Jaabir bin Cabdillaahi iyo wixii lamidka uu warinay, bacda alcasr weeyaan bay dheheen. Bacda alcasr xadiid Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayre iyo fii Musnad Imaam Axmed oo ku jira ayaa maaragtay oo shawaahidiisana xasan lagaga dhigahayo ayaa wuxuu leeyahay Shawaahidiisana saxiix uu ku noqonayo baa nabiga calayhi salatu wasalaam markuu ka hadlay saacatulijaabada uu ka hadlay ayaa wuxuu yidhi wahiya bacda alcasri buu haddana yidhi, wahiya bacda alcasri wey, saacatulijaabadu waa bacda alcasr. Iyo xadiidkan Jaabir hadda aanu halkan ku hayno intuba maarata way ku tusinaya bacda alcasr. Waxaa kaloo soo arooray maaratay fii sunan Saciid bin Mansuur, taabiciga jaliilka fuqahada sabca ku jira, Abu Salamata Cabdiraxmaan bin Cawf oo taabici jaliil ahaba wuxuu leeyahay ana naasan min asxaabi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, dad saxaabadii rasuulka ah baa ijtamacuu kulmeen, meel bay isugu yimaadeen, fatadakaruu ama fatadaakaruu waxay ka sheekeeyeen asaacata allatii taasoo fii yowmi aljumcati, maalinka jumcada saacatulijaabada ku jirtay ka sheekeeyeen. Fatafaraquu markaa kadib haddana kala tageen, walam yakhtalifuu iskumayna khilaafin annaha aakhiru saacatin min yowmi aljumcati inay tahay. Markay ka sheekeeyeen saacadda waqtigay tahay wax markay ka sheekeeyeen way kala tageen, iskumayna khilaafin inay aakhiru saaca ah min yowmi aljumca inay tahay. Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay aharkaa sanadkiisu waa saxiix weeyaan buu leeyahay. Almuhim isku soo ururiya, culimadu waxay dhaheen labadaa qowl inuu qofku ku dadaalo labadaa waqti, imaamku markuu mimbar ka fuulo ilaa salaaddii laga dhammeeyo intaas u dhaxaysa inaad salaadaada dhexdeeda ilaahay aad baridi iyo wixii lamidka, iyo bacda alcasr laga bilaabay ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaadho ayadna markaa inaad ilaahay barid. Labadii waqtiba sayna kuu dhaafin, labaduba isku darsan. Marka labadaa qowlba ugu xoog badan aqwaasha kaleo, aqwaal fara badan baa jirta, laakiin labadaas yaa ugu xoog badan. Imaamka mimbarka markuu fuulo ilaa salaadii ka dhammaato ama bacda alcasr ilaa quruub ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaadho. Idan labadaa waqti ayaa ugu muhiimsan oo culimmadu ay kala xoojiyaan. Marka inuu labadaa waqti baa qofku ku dadaalo oo casarka markii la tukado wixii ka dambeeya intaad fadhiisato ilahay ama gurigaada fadhiiso ama masaajidka fadhiiso, ilahay aad barid ilaa iyo qoraxda ay ka dhacayso aad ilahay barid, ilahay subxana wa tacala wuu kula kulminaya. Iyo imaamku markuu mimbarka fuulo labaduba marka way jiraan wey. Marka waa muhiim wey, arrin aad iyo aad muhiim wey saacatulijaaba. Alxadiidu saabic walarbacuun can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma. Laakiin nusuusta markii la yihahdo xadiidkaas maarata mimbarka uu fadhiisanaya yaa xagga sixada isaga ugu xoog badan, maxaa yeele fi saxiix Muslim uu ku yaalla, inta kale sunanka iyo waxyaabaha kale ku yaallaana marka shawaahid iyo sanadkooda wax laga sheegay marka iyay ku saxiix noqonayaan. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma can rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala, nabig wuxuu yihi yowmu ljumcati, maalinka jumcada, 12 saaca, 12 saac weeyaan, laa yuujadu lama helo musliman qof muslima maarata yas'alu llaha alla weydiisa caza wajalla shayan ilaa aataahu allahu caza wajalla alla wuu siinaya. Faltamisuuha ka raadiya aakhira saacatin, saacad midda ugu dambaysa, bacda alcasr, casarka gadaashii saacadda ugu dambaysa ka raadiya. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Aakhira saacatin bacda alcasr, oo weliba aakhirka saaca bacda alcasr ugu dambaysa. Idan markaa bacda alcasr laga bilaabo ilaa qoraxda dhicitaanka laga gaadho intaasoo dhan saacatulijaabadii way ku dhex jirtaa. Ama imaamka markuu mimbarka, rawaahu Abu Daawud alxadiidu saxiix wey. Halkaana waxaanu ka qaadanay saacatulijaabada goorta ay jirto ee jumcada laga raadinayo labadaa waqti baa ugu muhiimsan maan. Marka qofka labadaa waqti ha ku dadaalo. Inta waxba kasii fiicanba jumcada, maalinka jumcada oo dhanba aroortii laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso inaad maalinka dikrigaada iyo ducadaada aad badsatid baa kasii fiicanba, oo wax o dhan markaad maalinka o dhan saa u qaadatid. Kadib marka haddana waxaa lihi baabu fadli qiraa'ati suurati alkahfi, suurat lkahfi akhriskeeda fadliga ay leedahay yowma aljumcati, maalinka jumcada in suurat lkahfi la akhriyo qiimaha ay leedahay. Alxadiidu thaamin walarbacuun, xadiidka 48aad, can Abi Saciid alkhudriy radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah wuxu yhi sal allahu alayh wasalam man qara'a ninkii akhriya suurat alkahfi, suurat lkahfi ninkii akhriya yowma aljumcati, maalinka jumcada, adaa'a waxaa ifi lahu asaga waxaa maarata uu ifinhayaa min anuur, nuurka xaggiisa, ama maarata adaa'a wuxuu u ifinhayaa qiradii lahu asaga min anuur, nuur xaggiisa asagoo uu ka mid yahay maa bayna aljumcatayni, labadii jumco dhexdooda wixii ah. Rawahu alxaakim walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa maalinka jumcada ninka suuratulkahfi akhriya, jumcadan ilaa jumcada kale inta u dhexaysa nuurka maarata ilahi subxana wa tacala u nuurinaya. Waa fadli ay leedahay suuratulkahfi oo la akhriyo jumcada. Suuratulkahfi oo jumcada la akhriya fadliga ay leedahay wey. Marka adaa'a ficilkaas mar laazim buu noqdaa, marna mucaddu noqdaa. Marka haddii la yihahdo adaa ma laazima laga cabiro, faacilkeeda wuxuu noqonaya maa bayna aljumcatayn. Adaa'a waxaa u ifi lahu ninkii waxaa u ifahaya min annuuri, nuurka xaggiisa, maa bayna aljumcatayni, labada jumco inta udhexaysa.
Ama adaa wuxuu u ifinayaa qiradii uu akhriyey, lahu asaga wuxuu u ifinayaa min anuuri, nuurka xaggiisa, maa bayna aljumcatayn buu u ifinaya. Marka rawahu alxaakim walxadiidu saxiix. Idan suuratulkahfi fadliga iyo wanaagga ay leedahay oo maalinka jumcada la akhristo ayay taa ku tusinaysaa, jumcada in la akhristo. Kadib haddana wuxuu leeyahay alxadiidu taasic walarbacuun, xadiidka 49aad, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal: man qaraa, ninkii akhriyo, Abu Saciid Alkhudri yidhi, suurat alkahfi ninkii akhriya leylata aljumcati, habeen jumca ah ninkii suuratulkahfi akhriya, adaa'a waxaa u ifaya lahu asaga min annuuri fii maa bayn, wuxuu u ifinayaa qiradaas maarata min annuur, nuurka xaggiisa, fii maa baynahu wa bayna albeyt alcatiiq, isaga iyo kacbada inta udhexay. Bayt alcatiiq waa kacbada wey. Isaga iyo xaramka inta udhexaysa intaasa nuur Ilahi subxaana wa tacala uu ifinaya. Rawaahu Daarimi, xadiidkaa soo saaray, fi sunanihi, walbayhaqi fi shucab liimaan, walxadiidu mawquufun saxiix. Waa mawquufo, wuxuu ku joogaa Abu Saciid Alkhudri buu ku dul joogaa. Marka halkan maalin bay ahayd, tanna marka habeen buu ku leeyahay. Laakiin xadiidkan oo sheekhu maaragtay kitaabka aan ka soo naqliyey oo Alcamal Saalix iyo Jaamicu Sagiir labadu way qorayaan. Jaamicu Sagiir baana asal u ah. Jaamicu Sagiir markaan dib ugu noqday wuxuu sheegahayaa maaragtay yowmuljumca uu leeyahay, leylat aljumca ma dhahay. Ka naftir leyla maaragtay wuxuu leeyahay yowmuljumca uu leeyahay. Laakiin Targhiib wa Tarhiib ayaa wuxuu ku sheegahayaa inuu marka leylat aljumca ay tahay, oo maaragtay alimaamu Daarami fii sunanihi, Bayhaqi yaa Shucab Liimaan asaga marka riwaayadda Bayhaqi yowmuljumca wey, amaa riwaayadda Daarami uu warinayo waa leylat aljumcati wey. Marka waa mawquuf weeyaan, oo Cabdullahi maxay ku joogtaa Abu Saciid Alkhudri. Idan leylat aljumca hadduu akhriyo iyo maarata yowm aljumca labadiiba. Idan markaa suuradda Suuratulkahfi qiimaha ay leedahay iyo fadligeeda ayay ku tusinaysaa halkaas, fadliga ay leedahay Suuratulkahfi, inuu qofka muslimka uu arrintaas sunnada ku dadaalo oo u akhriyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Alxadiidu taasic walarbacuun, xadiidka 49aad, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal: man qara'a, ninkii akhriya suurat alkahfi leylata aljumcati, adaa'a waxaa u ifihaya lahu asaga, ama adaa wuxuu u ifinhayaa qiradaas lahu asaga min anuur, nuurka xaggiisa, fiimaa baynahu iyo wa bayna albeyt alcatiiq, asaga iyo beyt alcatiiqa inta u dhexaysa intaasaa nuur ayuu u ifinaya akhriska uu Suuratulkahfi akhriyey. Waa runtii waa aad iyo aad bay wanaag badan u leedahay arrintaas Suuratulkahfi oo la akhriyo, waa qiimo badan bay leedahay. Kadib haddana wuxuu yidhi baabu fadli adaa'i. Halkan waxaan kaga soo baxnay jumcadii iyo wixii ku saabsanaa saacatulijaabadeedii, iyadoo laga taga khatarta ay leedahay, iyo Suuratulkahfi oo la akhriyo iyo fadliga ay leedahay. Wuxuu leeyahay oo kale baabu fadli adaa'i zakaat, zakadii gudashadeeda oo la bixiyo fadliga ay leedahay. Alxadiidu alkhamsuun, xadiidka 50aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam. Halka laba qaalo ayaa ku jirta, marka midka dambe waa khada wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa addayta, haddaad gudati, zakaata maalika, maalkaada zakadiisa haddaad bixisi, faqad qadayta, waad gudatay, maa calayka, wax dushaadaha, fiihi maalkaas. Waman jamaca, ninkii jamci uruuriya, maalan, maal ninkii jamciya, xaraaman oo xaraama, uma tasadaqa bihi, sadaqaysta, lam yakun lahu, uma ahaanayo, fiihi maalkaa xaaraamta, ajrun, ajri uma ahaanayo, wa kaana isruhu, dembigiisana, caleyhi, korkiisu ahaanaya. Rawaahu Ibnu Xibaan baa xadiidkaa soo saaray, walxadiidu xasan. Xadiidkan waa xadiid xasan. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa zakadii xoolaha, zakaatulmaalka. Wuxuu nabigu yidhi ninka xoolihiisa zakadeeda bixiya, maalkaada zakadiisa haddaad bixisi, wixii dushaada ahaayoo xaq ah oo xoolahan lagu lahaa waad gudatay. Leanno xaqna waa xaq waajiba, midna waa mid aana waajibahayn. Zakadu waa waajib weeyaan cayni oo qofka xoolaha le ku waajibta. Marka ninka xoolihiisa zakadiisa bixiya, faqad qada, maarata, faqad qadaa maa caleyh, wixii dushiisa waa gutay qofkaas. Idan waa muhiim wey zakadu. Qofka hadduu guto waajibaadka Ilahay, waa arkaanu islaamki wey, rukni dhan buu oogay. Kadib baa nabiga haddana wuxuu baraarujiyey ninkii jamciya maal xaaraama, maal fara badanoo xaaraamuu ururiyey, sadaquu haddana ka bixiyey oo sadaqu oola baxay, wax ajira uu ka helaya arrinkaa ma jirto, bal dembigiisa dushiisu ahaanaya. Isrigu waa dembi wey, ismiga dushiisu ahaanaya. Halka waxaa nalaga tusinayaa Xoolahan aad ka sakaynaysay baa dee xoolo xaaraama yihiin, lana zakadu waa sadaqo wey. Sadaqada midna zaka, marka sadaqa markii la yihahdo magacaa guud, zake iyo waxay u kala baxayaan sadaqo kaloo tadawuc. Xoolihii aad ka zakaynaysay haddiiba maal xaaraama ay ahaayeen, ama xoolihii aad sadaqaynaysay dee maal xaaraama ka yimaadeen, waxba kama jiro zakadaadii iyo maarata sadaqadaadi toona wax ka jira male. Leanna waxaa shardi ah xoolahan aad ka zakaynaysay ood sadaqaynaysay inay kasab xalaala ka yimaadeen, kasab xalaala inay ka yimaadeen. Marka xaaraam hadday tahay, haddee waxyaabaa ma taraysa wixii aad sadaqood ka bixiso iyo wixii aad samaysa waxba ma taraysa, waxay taraysa marka ma jirto. Marka qaad buu xoolihii ka soo ururiyey, markaasuu leey waan ka zakaynaya, waaba xaaraam, marka maxay zakay, xaggay tegi? Marka waa khatar wey. Marka inuu qofka muslimkaa meelaha takasubka uu ka raadinayo inay xalaal ay ahaadaan waa muhiim wey. Haddii kale sadaqaadkan aad la baxaysay eed waxaynaysa waxa ma tarayso. Sadaqaadkan hadda weli waa maa sadaqa badan bixis, maxaa yeele maalku asalkiisa hadduu xaaraam yahay oo meelo xun aad ka keentay oo xalaal aan ahayn oo xaaraam aad ka keentay, sadaqadii waxba ma tarayso, ajir aad ka heli ma jirto, bal dembigiisii oo dhan dushaadu ahaanaya. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugan xadiis Tirmidi keyrkii soo saareen, lan tazuula qadama cabdin xataa tus'ala can arbac. Qofku lugihiisa inuu Ilaahay hor taagan yahay halkaa kama zuulaya ilaa afar su'aalood laga weydiiyo. Afar su'aalood baa la weydiiyey. Can shabaabihi fiima ablaah, bimacnaa shaabnimadkiisi baa la weydiinaya, waxa uu shaabnimadkii ku duqeeyey, ilaan shaabnimadku waa marxala ku soo marta kadibna aad ka gudbaysa, shaabnimadkii wuxuu ku baabi'iyey waa la weydiin. Wa can cumrihi fiimaa afnaahu, cumrigii oo dhanna waa la weydiinaya wuxuu ku tagsiiyey oo ku baabi'iyey. Wa can maalihina waa la weydiinayaa min ayna iktasabahu wa ilaa ayna anfaqahu, maalka meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey labadaasba waa la weydiinaya. Xaggeed ka kasabtay, xalaal iyo xaaraam waxay ahayd waa lagu weydiin, haddana xaggeed ku bixisayna waa lagu weydiinaya, labadiiba waa lagu weydiinaya. Idan su-aasha maal markay timid labay noqonaysaa, sida cimrigaba laba u noqonayso. Idan min ayna iktasab wa ilaa ayna anfaqahu, infaaqi meeshaad ku bixisayna waa lagu weydiin, meeshaad ka keentayna waa lagu weydiinaya. Idan waa khatar wey. Haddaanu jaanis haysanaa oo aan adduunka aan joognaay aanu hagaajinno, waxbaba nooma tarayso maal fara badan oo meel laga keenay aan la garanaynin ama xaaraam ku yimid, waxba kuma tarayso. Aakhira dushaadu mu ahaanaya xisaabtiisu. Wixii aad sadaqa ka bixisay oo dhan waxba kama jiro, wax ka jira male, bal dembigiisa dushaadu ahaanaya, dembigiisii oo dhan dushaadu ahaanaya. Waa xoolo xaaraama wey, waa lagugu ciqaabi. Marka arrintaa khatar weeyaan, aad iyo aad bay khatar u tahay qofka muslimkaaska, weliba khaasatan zamankan aanu joogno, weliba khaasatan waddamadan aanu ku nool lahay ee muslimiinta aan ahayn. Innaga iyo wixii nala midka waddan maarata systemkiisa oo waddan gaala ah wey, oo xukunkiisa uu gaalo yahay, islaam uusa ahayn, qaabka uu u sameeyo maarata dhaqaalihiisa uu ku qotomaba ribo. Waddanka hadda aan ku noolnahay Kenya asaasigiisa waa ribowi wey. Hadda baarlamaanka haddii la geeyo la yidhaahdo maarata iqtisaadiga iyo dhaqaalaha waddanka system islaamku uu ogol yahay aan ka dhigno, ma ogolo baarlamaanku, ma ogolo, ma yeelayo, lama ogolo. Maxaa yeelay muslimiin ma nihin baa lagu leeyahay, aqlabiyaddu waa Christian. Idan nidaamkii ribowiga ahaa bay qaad yay ku fadhiyaan oo baarlamaanku asixiyey. Qaabkan iqtisaadiga ee dhaqaalaha ee waddanku ku socda oo ku taagan yahay waa qaab ribowi wey. Idan qofka muslimka ee ku dhex nool sida uu ribo ooga baxsadaa way adagta, ribo siduu ooga baxsadaa way adagta. Marka iyadoo ay sidaa tahay bannaan ha u doonan, bimacnaa badheer ha ku gelin. Haddii adoona ogeyn ay ku soo gashay iyo wixii lamidka way ka duwan tahay inaad adu badheer u gashay. Marka inaan aad isu ilaalinno aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo nabigu noo sheegay aakhiru zamaanka inuu dadku ya'ti cala annaasi zamaanun laa yubaali alrajulu min ayna ya'ti ilayhi almaal. Zaman baa iman doona, dadka ku iman doona uusan qofku u aabayeelayn meesha xoolaha uga imanayaan, am min xalaalin aw xaraamin, ma xalaalba ma xaraamba shaqadiisa mo doorashaa la gelhayaa, wari adaan ku dhisaya xoolo maxaad i siinaysa, laaluush intaas qaado, kii la dhisayayba dowladdii soo dhici, kii kalaa xaggan waxayn, wixii oo dhanba waa laaluush iyo dhac iyo khaainnimo iyo contracti la bixinaya. Wuxuu ku leeyahay waan kusiin percent imisaad i siinaysaa, kolkaasaa kii ka qaadanayay laaluush buu bixinayaa, kii bixinayana maarata laaluushkii buu qaadan, wixii oo dhanba waxaa weeyaan maraafiqda in yaroo Ilahay u naxariistama waa khatar wey. Marka niman yahow ha lays ilaaliyo. Zaman waxaan ku jiraa aad fitankiisa iyo fasaadkiisa u badan yahay, oy xaaraamtu fara badanta, oy xalaashu yaraatay, oy dadku in yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane aqlabkoodu hamigoodu waa inuu xoolo badan helo bas hebel hata Weliba masaa'ibka hadda jira waxay tahay qismada Ilaahay dadku isku mid lagama dhigin. Qaar baa faqiira, qaar baa dhexdhexaada, qaar baa marka milyandheera. Waa barsanti yar dadka xoolaha hantida caalamka. Dadka milyandheeraha waa dad yar wey, aqlabku dadku fuqaray u badan yihiin. Hadda maanta nin faqri ogolmaba jiraba. Nin kaste inuu xoolo yeesho oo taajiro ayuu doonaya, oo noolal uu ku noolaado hay ah oo aad u sarraysa inuu ku noolaado. Nin ogolba faqri ma jiraba. Tii marka waxay keenaysaa inuu qofku dhac iyo xaaraam iyo meel kasta xoolo u galo, uu u galo xoolo. Yaad arkaysa wiil yaroo 20 jir waxaad arkaysa intaasoo milyan leh, aabbihii oo kama uusan dhaxlin, aqoon uu ku gaadhay meesha male, waa un boob iyo wax isdabamar weeyaan wuxuu ku soo qaaday. Goorma nin 20 jir ama 25 jira goormu milyan hadduusan aabbihii dhaxal ka helin oo aabbihii oo uu ka soo gaadhin, aabbihii uu faqiir ahaa, 25 buu jiraa, markaasuu 100 milyan u haystaa. Aqoon uu heerka ku gaadho goorta uu waxbartay waa goorma? 25 jir hadduu yahay. Goormuu shaqo badan oo maaragtay experience laho uu muddo dheer uu shaqeeyey uu kusoo helay? Waa ma jirta, waa calaamad su'aal baa saaran. Marka macnaheedu ma lihin dadka xoolahooda dhan waa xaaraan ma lihin, laakiin khuduurada ayaa aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan. Marka hal is ilaalinimayo waa aad zamankan la joogo waa zaman xaaraamtu ay iridaha kaa soo gelayso, xalaashiina ay aad u yaraatay wey, aad iyo aad u yaraatay. Alxadiidu alkhamsuun can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi idaa addayta haddaad gudatay zakaata maalika, maalkaada zakadiisa haddaad bixiso, faqad qadayta waad gudatay maa calayka wixii dushaada fiihi maalka dhexdiisa. Waman jamaca ninkii jamciya uruuriya maalan xoolo xaraaman oo xaraama uma tasadaqa bihi sadaqeeya, lam yakun lahu ahaanay fiihi maalka dhexdiisa uma ahaanaysa ajrun ajr, wa kaana isruhu dembigiisana caleyh dushiisu ahaanaya. Rawahu Ibnu Xibaan walxadiidu xasan. Zakada oo la bixiyo badhaadho iyo barwaaqa laga helaa, raxmadda Ilaahay baa la helaa, roobkaa badanhaya, barwaaqaa lagu helay zakada oo la bixiyo. Zakada oo la diidana abaaro isdaba jooga iyo maaragtay khatar badan baa ka timaada. Muu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu lahaa xadiidka Cabdullahi bin Cumar warinay oo uu lahaa shan arrimood haddaad tihiin saxaaba muhaajiriin haddaad tihiin shan arrimood baan idinka digahayaa buui. Waxaan Ilaahay ka magangelahayaa shan arrimood buu, waxaan Ilaahay ka magangeli inayna shantaa arrimood iina gaadhin yaan Ilaahay ka magangelhayaa, ama inaad gaadhaan baan Ilaahay ka magangelhayaa shantaa arrimood. Maxay yihiin shantaa arrimood? Waa shan macaasi wey oo haddaad gashaan oo ku dhacdaan intaasoo cuqubaa idinku imanaysaan. Midda koobaad waxay ahayd maa daharat alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha. Faaxisho iyo zino qolo kuma dhex faafto ummad ilaa ay calani ka noqoto dadkao dhan wada garanayaan, dadka xunxun ee jidhkooda iibiya la garanayo, ilaa fashaa fiihim addaacuun, daacuun iyo geeri badan baa ku faafi, waalawjaacu xanuunno iyo marado, aladiina alawjaacu alatii lam takun aslaafuhum aladiina madow, lam tacrif aslaafuhum aladiina madow, xanuunno aabbayowgoodii iyo awyaalkoodii hore ayna garanaynin baa Ilahay ku sallidhaya. Faaxishadaa iyo zinadaa faaftay darteeda geeri fara badan iyo xanuunno ay awowyaalkooda ayna garanaynin baa lagu sii day. Imisa maanta xanuun ayna aabbayowgeena iyo awowyaalka ayna garanaynin maaragtay jirta maanta, haddii sonkor noqoto, haddii dhiikar noqoto, hadday buufis noqoto, haddii stress noqoto. Stress miya aabbayowgen miya yaqaana stress waxa la dhaho? Hadda stress ma waa cudur cudurrada ka mid ah, soo hadda ma noqon. Ninka wuxuu ku leenayahay stress baa baryahan haye maaragtay iska kaydaayu dhih. Stress bal fasira idinka, stress maxaa la yihahdaa? Ya ma welwel baa mase waa fikir? Ya fikir, ha inuu qofku shay buu xallin laaya wuu fikiri, marka kaanamaa waa baralays qof camal ah maanta dhan saas u fadhin. Marka stress baa hayuu ku leeyahay. Gabdhihii baa waxay leeyihin stress baa haya, raggii baa wuxuu leeyahay stress, carruurtii baa waxay ku leeyihin stress baa. Ya waa xanuun, buufisku waa xanuun, waxaasoo dhan tahriibku waa xanuun. Xanuunno awowyaalkeen aan garanaynin baa lagu sii dayn baa le ummaddaas ay zinadu ku dhex badato. Maanta meeqa xanuun baa jiraan oo awowyaalkeen waxba aan ka garanayn. Duq aabbahay baa oo hadda xanuunsada indhaha laga qabtay, yaa lii indhahaadu sax ma aha, finish weeyaan baa indhahaadu. Marka intiisa kalaa la baadhay 85 buu jiray, intii kalaa la baadhay okay weeyaan baa. Markaasa waxaan ku idhi baaba waad fiican tahay mar haddaan dhiikar iyo sonkor iyo waxaa lagugu sheegin. Markaasuu war annagu malakumood maan leenahay buui, annaga malakumood maa noo yimaada, waxaad sheegaysa maba naqaano. Qofkii hebel suu u socday malakumoodku maa ku iman buui, waa dhintay maa la dhihi buui. Laakiin dhiikar iyo sonkortaa sheegaysa iyo Waxaan wuxuu yidhi annaga weligaan maana arag, mama annagu malakumood maan leenahay. Baadiyaha way ku yartay, soo ma ogidin xanuunadaas? Inkastoo zamankan dambe dadka baadiyaha magaalada ka agdhow qudhigooda ay qabaan, laakiin xanuunadaa faaxishadaa wadatay iyo zinada. Waxaa kale midda qodobka kale labaad, wuxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: walam yanqusuu almiisaana waalmikyaal ilaa sallata allahu calayhim asiniin wa shiddat almu'na wa jawra suldaanin calayh. Miisaanka, waxyaabaha la beega iyo waxa la miisaamo, ummad hadday khaa'imaan waa beeci wey. Miisaankii baad khaa'imaysaa, waa nusqaan ka dhigaysaa, ama wixii la beegahaya baad naaqisinaysaa, iyo beecii kalaa dadka qishi iyo khaa'inimo iyo waxaan kuwaarat u hoosgelinaysa. Ummad arrinkaa kuma dhaqmaan oo beeca ma hadleeyaan ilaa saddex arrimood ba Ilahay ku sallidi. Kow waxaa ka mid a asiniin, abaaro isdaba jooga Ilahay ku sii dayn. Labo, sicir barar iyo nolol adag baa Ilahay ku sii dayn. Saddex, xaakim xun, madax xun baa Ilahay ku sallidi. Saddexdaasaa lagu sii dayn meel markay mucaamalada hadleeyaan oo ribadii iyo beecii iyo maarata wixii la yihahdo beeggii iyo miisaankii iyo wixii ay qishkii u bato. Saddexdaasaa Ilahay ku sii daynaya: abaar isdaba jooga, sacir barar iyo nolol adag, iyo xaakim xun, midba mid kale ka sii daran yahay. Saddexdaasaa lagu sallidi. Meel kaleba haddaad u kicin maanta Soomaaliya soo kama jirta dadkeenna luqada ku hadla, soo arrintaa ma jirta. Saddexdaaba, abaar isdaba jooga ooba midba midka kale sanka u sii saari iyo nolol adag. Hadda magaaladan degannahay Mombaasa, 5 sano 10 sano ka hor noloshu say ahayd? Guryaha kiradooda iyo maciishadu say ahayd? Soo rakiis mahayn? Hadda maanta xaggee maraysaa? Maalkii bandhalkii ogaaleyda ahaa imisaa la siiyaa? Ya waa 1000 shilin wey iyo wax lamid iyo ka sii badan wey wax la siinayo. Baasha caanahan kaysi sida la yihahda, baasha maxaa caanahan hadda maxaa la yihahda? Ha, imise wey hadda? 70. Imise ahaan jirta? Ya mar bay ka sii hooseyso, 20 ahaan jirta, waxaan ahaan jirta 30 ahaan jirta. Ya ha he 20 senti waa waka hadda fiiri, maantana waa 70 shilin wey. Waka marka sicir barar, guryaha kiradooda beri hore wax yar ba ahaayeen, soo maahayn? Soo ma saalanayn? Hadda maanta wakaas guri kiradii wakaasi soo go, ma uma dhawaan karti. Sicir barar sanadba sanadka ka dambeeya cirkay sii aadaysa. Waa mucaamalada iyo qishka wey. Waad aragteen beris balastiga dadka laga gadhayo, ya waka beris balastig iyo alaab anti China la tago la xado, maaragtay naqshadeedii la dhihi noocaan isoo samaan quality lahayn, hadhowna aad ka dhigtay quality wax ood uga dhigtay dadka. Wax noocaas oo islahayn markaad ku dhaqanta ay ummadda ku dhan abaar isdaba joogay, nolol adag iyo xaakim xun, xaakim xun. Marka maanta dhan waxaan ka sheeganayna alla kan baa xun, kii horeaba waxaa xumeey, waxay innaga dembiga naga imanhaya wey. Midba midku ka xun yahay baa nalagu sallidi. Waa khatar wey, yarxamuka. Masalada saddexaadna waxay ahayd oo nooga dan leeyahay oo zakada ku saabsan: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa'i walowla albahaa'imu lam tumdaruu bay. Ummad zakada ma diidaan ilaa zakada hadday diidaan way bixin waayaan. Hadday diidaan wayba gaaloobayaan. Bimacnaa zakada ma mana bakhaylnimo uma bixin waayaan ilaa roobka iyo dhibicaa samada laga haysanayo. Wax dhibic oo samada oga iman ma jirto. Lowlaa xayawaanaadkan ayagu dembi aan lahayn din jiri lahaynna dhibicba mayna heleenba. Ee inta yartee la siinhayo waa xayawaankan aana ayagu dembi gelin dartood baan ku helaynaa roobkaas. Walowla albahaa'imu lam tumdaruu, lowlaa bahaa'im haddayna jiri lahayn looma roobayeen bale, roobba mayna heleenba. Marka xayawaankan duurjoogta iyo waxaan dadku dhaqanayo oo maaragtay aana hayru caaqilka caqli lahayn, masaakiinta ayagu aan dembi lahayn, kuwaas sababkooda inta raxmadda nalagu siinaya. Wa ilaa haddayna kuwaa jiri lahayn tifiqba noloma siiyaanba. Idan zakadii oo la diido roob maxaa ka ratimaya? Raxmaddii oo samadii laga haystaa ka ratimaysa. Qodobka kale afraad wuxuu ahaa: walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallata allahu calayhim caduwahum, ilaa sallata allahu calayhim caduwan min gayrihim, min gayri anfusihim, min gayrihim. Ummad markaa cahdigii Ilahay cahdigii rasuul kama baxaan ilaa cadow aana ayaga ahayn baa Ilahay ku waa ummadda Nabi Maxamed wey, ummadda muslimiinta laga wada. Hadday cahdigii Ilahay iyo kii rasuulka buriyaan, dad aan ayaga ahayn oo cadowgooda ayaa Ilaahay ku sallidi. Faya'khuduu bacda maa fii aydiihim, marka gacmahooda waxaa ku jira tharawaadka khayriga ayay qaybo ka mid qaadanayaan oo la tegayaan. Cahdiga Ilahay, taariku salaadka ballanta Ilahay buu ka baxay, maanicu zakaadka ballanta Ilahay buu ka baxay, khashaashka beeca khaa'imahaya ee waxaan dadka u hoosgelinaya ballantii buu ka baxay. Idan waxaasoo dhan waa ballanfur wey, ballanfur wey.
Idan wuxuu Ilaahay ku sallidahayaa ummadda muslimiinta cadow aana ayaga ahayn oo kale oo gaalo ah Ilaahay ku sallidi. Maxay samayn? Khayraadkoodii qaadanayaan bali marka. Faya'khuduu bacda maa fii aydiihim. Hadduu nabigu dhihi lahaa kulla maa fii aydiihim, waxba nooma soo hadheen. Ee waxa ay mulkinahayaan baa qayb ka mida ka qaadanayaan. Baddeenni baa qayb ka mida la daldalan, dhirtii baa la qaadan, bacaadkii baa la qaadan, dhagaxyihii baa la qaadan, batroolkii baa la qaadan, wixii oo dhan baa la wada qaadan. Waa cadow aan adigayn baa lagugu sallid. Waxaa weeye waa ballanta aad burisay wey. Cadow baa lagugu sallidhaya, adaana la yimid sababkeeda oo dembigaa la yimid. Ka shanaadii u dambeeyana wuxuu ahaa ummad madaxdoodu sharciga islaamka kuma xukumi waayaan, sharciga islaamka hadday ku xukumi waayaan iyo sunnada nabiga oo ay ka tagaan, ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum, dhexdooda ilahay cadaawad dhigahaya. Muslimiinta xukumadooda hadday sharciga islaamka iyo sunnada iyo kitaabka qur-aanka ay ummadda ku hogaamin waayaan, quluubtoodaa ilahay isku dhufanaya, cadow cadaawad baa ilahay dhexdooda dhigaya. Ilaa jacala allaahu ba'sahum. Maanta miyna shanta arrimo muslimiinta haysan? Dowlad dowladda kale heshiis la'a ma leh, tu kasta midda kale doonay inay burburiso. Shacab shacabka kale heshiis la'a ma leh. Ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum. Ba'sigu waa cadaawad wey iyo buqdi iyo isnacayb baa ilahay dhexdooda dhigaya. Waad aragteen hadda maanta dowladda dowladda kale inay cunto doonaysa. Waxa ka dhacaya caalamulislaami maanta maaragtay, ama inqilaab lagu wadaa ama dagaalaha lagu wadaa ama iyaga dhexdooda laisku dirahaya iyo wixii lamidka. Waxaana waxaa keenaya sharciga islaamka xukunkiisa oo laga tago. Hal xuduud, xuduudda ilaahay oo la oogo waxay ka khayr badan tahay buu nabigu yidhi 40 maalmood oo lidin roobay, roob idinku da'o, bil iyo 10 beri oo roob idinku da'o. Xuduudda ilaahay oo la oogo, xadun oo min xuduudillahi la oogaa ka khayr badan. Marka sharciga islaamka oo laga taga, marka idan goorma nasri helayna? Marka maanta o dhan waxaa masaajidaan buuxinaynaa, ilaahay baan baryaynaa, nasrigi ma hayno. Sanadba sanad ka dambeeya waan kasii darannahay. Limaada? Leanna wayga nasri lagu helay maba haynaba. Maanta o dhan qaanuun ingiriis iyo qaanuun faransiis iyo hebelkaa baan maanta o dhan raadinayna, oo weliba intaa waxaa nagu sii dhex jira qaar sharciga islaamkaba diidan oo ku dhihi sharci islaami wax lagu xukumaba sax ma noqonayso, xuquuqul bini aadam buu kasoo horjeedaayo, kan weeyaanoo keer weeyaanoo kan, oo dadkiiba diintiiba bahlagaleen looga dhigo, lagu diriba dadkii diinta oo diin la'aanta looga dhigo wax fiican iyo horumar inay tahay. Maanta o dhan waxaad arkaysaa muslimiinku, dad kaleba iska badaa, muslimiin kale ee Soomaali ah oo laleeyahay dood iyo wax saas kale soo oo ka doodahayaan dimuqraadi. Innagu ma dimuqraadi baan qaadana mase shareecada? Sharci islaam ma jiro, dimuqraadiga aan qaadan. Dimuqraadiga maxaad ahayd? Waa nin dhan oo muslim aan ahay buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay dadka waxaan dimuqraadi ahayn oo anfici kara male buu ku leeyahay. Sharci islaam waqtigiisa ha la gaadho buu ku leeyahay, hadda waqtigan la joogo ma jirto sharci islaam. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha ayna nasri ku heleynin wey, ayna nasri ku helin. Meel kale baa u kicina doorashooyinka hadda la sameeya Kenya, gaala isaga badaaya muslimiinta luqadaan ku hadlayn ama keyrkeedba ee muslimka doorashada la samaynayo, waa kee qofka u fiiriya ninkan baa ummad wax u qabanaya? Abadan. Waxa uun la fiirinaya maslaxadaada. Nin kasta maslaxadiisu ka fiirsanaya. Hebel waa qabiilkaada weeyaan, waa ree hebel ama qabiil buu u raacay, ama adiga hadduu soo galo adaa maslaxa ka heli. Laakiin nin intii la fadhiisa la dhihi ninkan maslaxo ummadeed baa ku jira oo ummaddu wax u qabanhayaa oo sidan weeyaan, ma ka yaabin, ma jirto. Leannu haddii middaa jirto waxaad arki lahayd hadduu wax qaban waa intii lala xisaabtamaa mar dambe lama soo celiyeen, waad ka baxdaa la dhihi lahaa ballanta. Ma jirto. Isagoo loo ogyahay inuu xun yahay ba haddana waa ree garas darteed ba haddana loogu soo celin, markaasuu kasii daray xumaatadii ma leh. Idan weligii adna nasri ma helaysaad. Marka halka waxaan u aadnay zakada maaragtay oo la bixiyo. Qofka zakada bixiya xuquuqdii iyo wixii dushiisa waa bixiyey, qofkii laakiin aan bixinin waa khatar wey. Maal xaaraama ninka uruuriya, sadaqo kasta uu ka bixiyo wax ajira uu ka heli ma jirto, wax ajira uu ka helay male, bal dembigiisa dushiisu ahaanaya, dembiga dushiisu ahaanaya. Marka ikhwati fillaahi, maalka aanu bixinayno aqbalkiisa waxaa shardi min kasbin xalaal inuu ka yimaadaa shardi. Hadduusan ka imanin waa khatar weeye. Marka bal halka inoogu jihada, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.